Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Iiraan intee ku qaadan kartaa inay soo saarto bam nuclear ah, inkastoo Maraykanka iyo Israa'iil ay sheeganayaan in la burburiyey xarumaha nuclearka? Waxaan idin haynaa xog cusub oo arrimahan ku soo korortay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa sarkaal howlgab ah oo Maraykan ah oo dhowaan ka howlgalay Gaza, isagoo qayb ka ahaa ciidamada gaarka ah ee hay-adda GHF ee lagu sheego inay Gaza ka wado gargaar, balse askarteedu laayeen dad badan oo Falastiiniyiin ah, ayaa ka hadlay sababta uu isaga casilay shaqadii uu halkaas ka waday, gaar ahaan dhibaatada lagu hayo dadka rayidka ah. Haddaba maxay tahay xogta la yaabka leh ee sarkaalkan uu soo bandhigay ee fadeexadda iyo ceebta huwan? Waan idiin faahfaahin doonaa.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo xogtan soo ururiya ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa warkan cusub ee kasoo kordhay barnaamijka nuclearka Iiraan. Ee waxaad inoogu bilowdaa macluumaadkan xasaasiga ah ee uu soo bandhigay sarkaalka Maraykanka ee shaqadii uu ka hayay Gaza iska casilay.
Sarkaal ka tirsan ciidamada gaarka ee Maraykanka ayaa daboolka waxa uu ka qaaday mar uu wareysi siinayey mid ka mid a idaacadaha reer galbeedka sababta uu isaga casilay shaqadiisa iyo kooxihii uu la shaqeynayay ahayd in ay ka shaqeeyaan xagga amniga goobaha gargaarka lagu qaybinayo ee lagu sheegay deegaanka marinka Gaza. Waxa uu intaasi ku daray in uu arkay ciidamada Israa'iil oo dembiye dagaal gelaya. Ninkan sarkaalka ah ciidamada Maraykanka ka fadhiistay ee howlgabka ah ayaa magaciisa waxaa la yidhaha Anthony Aguilo, wuxuuna sheegay inuu indhihiisa ku arkay askarta Israa'iil oo tooganaya shacab Falastiiniyiin ah goobashii cunnada lagu qaybinayay. Waxa uu sheegay inuu arkay askarta oo hubka artilleriga ah ku xabadeynaya ama ku ridaya dad rayid ah oo aan hubaysnayn.
Waa gartay. Muxuu ku tilmaamay waxa uu ku soo arkay Gaza?
Aguila ayaa sheegay cadownimada iyo dilka iyo hubka sida aan kala sooca lahayn ee ciidanka Israa'iil u isticmaalayaan ayaa waxa uu ku sheegay inay tahay wax aan loo baahnayn marka ay timaado dad rayid ah iyo dad baahan in saa loo xabadeeyo, loo duqeeyo maaha. Ilaa iyo laga soo bilaabo bishii May, hay-ad samafal ah ayaa Gaza ka shaqeynaysay oo mashruuc Maraykanka iyo Israa'iil ay horseed ka yihiin ayaa cunnada qaybinayay kuna qaybinaya marinka Gaza, iyadoo Israa'iil ay wado dagaal ay ku gumaadayso dadka Falastiiniyiinta ah. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha bini aadanimada ee caalamiga ah iyo hay-adaha u ololay xuquuqda aadanaha ayaa ku go'aan seeray mashruucaasi inay ka qayb qaataan, waxayna ku tilmaameen inuu yahay aalad dadka lagu laynayo marka laga gudbo dadka barakacyaasha ah ee Falastiiniyiinta ah ee la barakiciyey sida loo bahdilayo.
Waa gartay. Marka ninkan sarkaalka waxyaabaha uu ka hadlay waa waxyaabo naxdin leh. Marka howshan lagu tilmaamay gargaarka ee sababtay geerida dadka faraha badan, sidee loo fuliyaa?
Mashruucan ay ku tilmaameen samafalka Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxa ay abuureen afar goobood oo waaweyn oo cunnada lagu qaybiyo. Saddex waxay ku yaalaan deegaanka la yiraahdo Tal al Sultan ee magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza, midna wuxuu ku yaalaa marinka Netzarim oo kala qaybiya waqooyiga marinka Gaza iyo bartamaha marinka Gaza iyo koonfurta. Qandaraaslayaal Maraykana ayaa ammaanka Lagu siiyey qandaraas iyo shirkado gaar loo leeyahay oo howsheedu ay tahay inay maareeyaan shacabka iyo dadka cunnada loo qaybinayo. Wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ayaa horey u diiwaan gelisay in ka badan 1090 Falastiiniyiin ah in lagu dilay goobaha gargaarka, waxaana lagu dhaawacay dad ka badan 3300 oo ay ciidamada Israa'iil si odakaca u beegsadaan ilaa iyo inta mashruucani uu bilowday.
Waa gartay. Ninkan xogta uu soo gudbiyey oo ahaa sarkaal Maraykan ah oo meeshan ka qayb galay, waxyaabaha uu sheegaya maaha wax cusub, waa wax lagu soo warinayay intaasoo bilood. Marka maxay soo kordhin karaan macluumaadka uu soo gudbiyey iminka?
Marka ugu horeysa, qofkan hore uga tirsanaan jiray ciidamada Maraykanka ee howlgabka ah, haddana helay shaqo uu qeyb ka yahay inuu ilaaliyo dadka lagu sheegay inay gargaarka qaybinayaan, in uu markhaati kasoo noqday arrintaasi inuu dabool ka qaado waxay muujinaysaa damiirka qofkani uu leeyahay shakhsi ahaan. Laakiin waxa ay haddana markhaati cad u keenaysaa falaldembiyadadii ay Falastiiniyiinta mar hore ka cabanayeen, ama ha noqdaan hay-adaha caafimaadka Falastiiniyiinta ama ha noqdaan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa biniaadanimada iyo kuwa olole xuquuqda aadanaha. Dembigii lagu eedeynayay Israa'iil hadda waxaa markhaati ah in dad rayida oo aan hubaysnayn si olakaca Israa'iil uleynayso, oo markhaatigeeda uu nool yahay oo kasoo shaqeeyo oo indhihiisa kusoo arkay. Tan kale oo iyadan aanan meesha ka maqnayn waxa weeye, dadkan ama Israa'iil ha noqoto ama Maraykanka ha noqoto, howlahan way beeneynayeen. Hadda laakiin waxaa ku markhaati furaya hay-adihii samafalka ahaa ee meesha hore u joogay, kuwii Qaramada Midoobay, dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha iyo dad damiirkooda uu wanaagsan yahay oo ninkan oo kale ka mid yahay, in si olakaca dad shacab oo aan hubaysnayn loo leynayo markii ay kasoo baqeen oo ay iska caabin layihiin dagaalyahanadii Falastiiniyiinta. Arrintaasna waxay muujinaysaa Israa'iil dagaalka ay ku jirto qaabka uu yahay, in ay dadka rayidka ah hub iyo duqeyn la daba taagan tahay iyo kaabayaashooda ay burburinayso, halka siyaasiyiinteedana aynan ogeyn khatarta ay ciidamadooda ku sugan yihiin iyo cabsida haysa.
Waa yahay, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Waan arki doonaa arrimahaasi iyo wixii kusoo kordha. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno xog cusub oo kasoo korortay barnaamijka nuclearka Iiraan. Intaan u gudbin faahfaahintaas, aan ku hakanno qadar yar xaysiisa.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Welina waxaad daawanaysaan barnaamijkii falaaqaynta wararka. Waa yahay Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa warkan cusub ee kasoo kordhay barnaamijka nuclearka Iiraan.
Wararkan soo baxaya oo nin khabiira oo Maraykan uu qorayo ayaa cinwaan waxa uga dhigay "Iiraan uma baahna," buu yiri, "inay dib u dhisto kaabayaasheeda nuclearka si ay hub nuclear u samaysato." Isla markii uu dhammaaday weerarkii Maraykanka uu Iiraan ku qaaday iyo Israa'iil goobaha nuclearka iyo kaabayaasha, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu qoray khabiirkani in uu sheegay howlgalkii inuu ahaa mid guul weyn oo military lagu gaaray. Hase ahaatee, maamulka Maraykanka ayaa weli wuxuu sii wadaa siyaabo uu ku taageerayo wararkii uu horey madaxweynahooda u sheegay. Waxaana lagu soo xoorxooriyey oo lagu soo gebagabeeyey Iiraan in ay sanado badan u baahan tahay In ay dib u dhisto barnaamijkeeda nuclearka ee waxyeelada Maraykanka iyo Israa'iil ay gaarsiiyaan. Hase ahaatee, warsidaha Foreign Policy la yidhaahdo ayaa James Acton oo ka tirsan Maxadka Siyaasadda Nuclearka iyo Nabadda Caalamka ayaa waxa uu qorayaa in Trump doodiisa lagu taageerayo macluumaad qiimeyn ah oo xagga sirta ah oo weli la aaminsan yahay inay sax tahay. Hase ahaatee, Iiraan uma baahna inay dib u dhisto kaabayaashii laga burburiyey nuclearka si ay barnaamijkeeda nuclearka hore ugu dhigto, ayuu ku andacoonayaa ninkan khabiirka ah.
Waa gartay. Sidee khabiirku u arkaa waxyaabaha ay aaminsan yihiin Maraykanka iyo Israa'iil ee la xiriira weeraradii ay ku qaadeen Iiraan?
Khabiirkan ayaa sharaxaad ka bixiyay dowladda Maraykanka iyo Israa'iil inay aaminsan yihiin in kaydkii nuclearka ay Iiraan lahayd ku tayagelisay barnaamijkeeda nuclearka in uu weerarkii ka badbaaday, Tehraanna ay weli haysato awoodna u leedahay in ay tayageliso barnaamijyadeeda nuclearka ah, taasoo markii la rabo hub loo bedeli karo. Wuxuu haddii uu yiri ay go'aansato Iiraan in ay jidkaasi marto oo ah hub nuclear inay samaysato, waxay awood u leedahay in ay sanad gudihiis bam nuclear ku samaysato, marka laga gudbo maamulka Trump hadallada uu sheegayo ee ah inuu kaabayaasha burburiyey. Waxaa sidoo kale u muuqataa in khilaaf uu ka jiro ciidamada sirta ee la xiriirta kaydka Iiraan ay haysato ee uraniumka sida weyn loo tayageliyey oo godadka hoostiisa ugu kaydsan, gaar ahaan goobta la yidhaahdo Isfahaan. Qaar khabiirada ka mid ah, khabiirka ayaa wuxuu sheegaya qaar ka mid ah ciidamada sirta ayaa qayb ahaan waxay leeyihiin Iiraan waxay u wareejisay meel kale inta aanan weerarka u dhicin, halka qaar kale oo ciidamada sirtana ay ku andacoonayaan in agabkii nuclearka la tayageliyey oo dhan oo ay ku jiraan 400 oo kilogram oo 60% la tayageliyey in laga wareejiyey meeshaasi. Hase ahaatee, dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ayaa u muuqda in ay ku kalsoon yihiin in xaaladdu ay sidaa ahayn.
Waa gartay. Marka maxay tahay waxyaabaha lagu tilmaamay marin habaabinta ee uu ka hadlay khabiirku?
Ninkan qoraaga ayaa kusoo gabagabeynaya andacooshahan ay dowladda Maraykanka iyo Israa'iil saraakiisheedu sheegayaan ee ah in Iiraan nuclearkeeda ay sida weyn u tayagelisay ku duugnaa burburka hoostiisa, in macluumaadkaas uu yahay mid marin habaabina. Maxaa yeelay, buu leeyahay, godadka dhulka hoostiisa ah ayaa aad u fog oo dowladda Maraykanka way isku dayday in ay burburiso godadkaasi, laakiin ma ayna kaashan bambooyinka lagu dumiyo dhufiisyada adaga dhulka hoostiisa. Iiraanna waxaad moodaa in ay xirtay iridii laga geli lahaa barnaamijkeeda nuclearka goobta lagu tayageliyo, iyadoo filaysa inuu Maraykanka soo weerarayo. Waxaana muuqata gantaaladii Maraykanka uu ridanaya inay goobahaasi ku dhaceen. Iiraan markay rabto ayay la soo wareegi kartaa ama la soo bixi kartaa agabkeedaas, laakiin wax meesha laga qaada ma jiraan, ayuu ku andacoonayaa. Meeshoodii ayay u yaalaan, sida laga soo xiganaya khabiirkani, iyadoo aanan godadka la burburinin. Farsamo ahaan wax ka hor istaagi kara ma jiro Iiraan in ay la soo baxdo godka hoostiisa agabkii ugu jiray, maxaa yeelay waxay u baahan tahay wax aan badeel ka badnayn. Meesha godadka laga galo godadkaas dhulka hoostiisa ah waa wax fudud weeye in dib loo furo. Sida dowladda Maraykanka ay isku dayeyso inay ku cabsi geliso Iiraan in aynan la soo bixi karin waxaas dhulka hoostiisa hadda ku jira agabka ah, waxayna ugu hanjabaysaa inay tallaabo kaloo military ay qaadi doonto. Laakiin wuxuu leeyahay ninkan khabiirka ah, Iiraan waxaasoo dhan waxa laga sheegay oo dhan waxa weeye horey u dhaaftay, aqoonteedu way durugsan tahay.
Waa gartay. Marka haddii Iiraan ay go'aansato inay samaysato bam nuclear ah, intee ku qaadan kartaa?
Haddii, buu leeyahay ninkan khabiirka, Iiraan ay go'aansato inay bam nuclear dhisato, waxa ay dardar gelinaysaa tayagelinta uraniumkeeda, taasoo qaadan karta agab ka fudud Sababtoo ah waxa la burburiyey oo dhan ee deegaanka Fordow iyo Natanz ah waa waxay kasoo kaban karto. Waxay u baahan tahay 200 oo agabkii lagu tayagelinayo uraniumka oo 60% si degdeg ah loogu tayageliyo. Sidoo kale waxa ay kasoo saari kartaa agabkaasi 90% uranium tayagashan oo laga samayn karo bam muddo 10 ilaa 20 maalmood gudahooda. Hase ahaatee, saraakiisha Maraykanka ayaa waxay ku doodayaan dowladda Maraykanka waxay ka hor istaagtay Iiraan awooddii ay agabkaasi uraniumka la tayageliyey ee u wareejin lahayd ama ay ku bedeli lahayd ama ay ka dhigi lahayd bam, sida uu hadalka u dhigay xogayaha arrimaha dibadda wadanka Maraykanka Marco Rubio oo lahaa ama warbaahinta uu sheegay in dowladda Maraykanka ay burburisay qalabkii uraniumka la tayageliyey bamka looga dhigi lahaa. Mana jirta buu leeyahay in nuclear la dhisi karo agabkaas la-aantiis. Laakiin Rubio wuu ku saxan yahay leeyahay hadalkaasi khabiirka, laakiin wuxuu leeyahay lama bedeli karo haddii aan agabkaasi la haysan. Laakiin ma aha buu leeyahay tallaabadaasi in sidaa loo qaado. Iiraan mar horeba xirfad fiican ayay baratay. Waxaan uu sheegayana wax saxa ma aha, sababtoo ah burburka loo geysta agabkeeda Isfahaan laleeyahay waa la burburiyey gebi ahaanba, waxa weeye waxbaa kasoo noqday. Maxaa yeelay Iiraan tijaabooyin fara badan ayay hore u samaysay oo la xiriira arrimaha nuclearka iyo barnaamijka nuclearka. Xirfaddii iyo aqoontiina waa leedahay, si sahla ayay uraniumka ku tayagelin kartaa oo ay ka dhigi kartaa mid khaalis ah oo u qalma in bam laga sameeyo.
Waa gartay. Marka Iiraan maxay u baahan tahay si ay ugu dhaqaaqdo tilaabooyinkan ay ku samaysanayso bam nuclear ah?
Xataa haddii Iiraan aynan haysanin hal shaybaar oo lagu tayageliyo barnaamijka nuclearka ah, taasoo aanan suuragalba ahayn, Iiraan weli si dhaqsaa leh oo aamusan oo degan oo cidna ogsooneyn ayay qalabkii loo baahnaa oo dhan mar labaad ay ku samayn kartaa, waana wax meel kasta laga heli karo. Intaa waxaa dheer, waxa ayna tayagelin kartaa barnaamijkeeda nuclearka. Iiraan waxay u baahan tahay oo keliya in ay naqshadayso hubka nuclearka u baahan tahay iyo qaabka ay rabto inay nuclearka u dhigtay iyo agabka kale loo baahan yahay in nuclearka hubkiisa lagu isticmaalo. Qoraagan ayaa waxa uu tilmaamayaa intaasoo dhan waxay qaadan kartaa sanad ama sanad in ka yar marka la barbar dhigo tayagelinta iyo khibradda ay u leedahay iyo siday usoo saarto uraniumka waddankeeda laga helo iyo xirfaddii iyo aqoontii oo ay dad badan oo Iiraaniyiin barteen.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, haddii Iiraan ay go'aansato samaysashada bamka nuclearka ah ama ay samaysato, muxuu Maraykanku qaadi karaa oo tilaabo ah?
Khabiirku waxa uu leeyahay waxba kama ogin in Iiraan ay go'aan siyaasadeed qaadatay si ay hub nuclear u samaysato. Hase ahaatee, dowladda Maraykanka ayaa waxaa looga baahnaan doonaa inay xaqiiqadan wajahdo. Howlgal military oo Iiraan lagu qaada wax weyn ma keenayo, laakiin waxa uu dardar gelinayaa Iiraan inay dagaal haddii lagu sameeyo ay hub nuclear samaysato. Hase ahaatee, waxa ku dhacay oo dhan waa wax ku meel gaara weeye, awooddiina way leedahay, xoogaa yaroo carqaladeyn ayaa lagu sameeyey. Haddii dowladda Maraykanku ay burburin lahayd barnaamijka la tayageliyey ee uraniumka ee waddanka Iiraan iyo agabka laga dhalinayo, wuu dowladda Maraykanku way samayn lahayd, Israa'iilna way samayn lahaa. Hase ahaatee, dowladda Maraykanka ayaa waxay ku guuleysatay oo keliya in ay muujisay in awooddeedu ay xadidan tahay oo ay awood u weyday ay ku burburiso hubka nuclearka iyo qalabka nuclearka ee dhulka hoostiisa meel fog ku kaydsan. Sida keliya ee wax lagu xallin karaa waxa u arkaa ninkan khabiirka inay tahay diblomaasiyad, waxaana muuqata in diblomaasiyadda ay ka nuxur badan tahay marka la fiiriyo tallaabo military, inkastoo ay noqon doonto hawl weli aad u dhib badan, gaar ahaan haddii Iiraan ay erido kormeerayaasha hay-adda Qaramada Midoobey ee xakamaysa hubka nuclearka ee IAEA. Welina waxay ku hanjabaysaa Iiraan in ay ka bixi doonto heshiiska caalamiga ah Hubka sida baahsan wax u gumaada ee NPT ga la yidhaahdo. Inahaasi haddii ay dhacaan, hawshu waxay noqonaysaa mid dhib badan, laakiin Maraykanka waxaa u fudud diblomaasiyad inuu galo, maadaama uu ku fashilmay inuu burburiyo hubkii nuclearka ee waddanka Iiraan.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay, Maxmed. Daawadin adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Wixii ra'yigiina ah qaybta hoose ee fariimaha nala soo wadaaga. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri barahina kala duwan ee internetka aan ku leenahay, sida dhinaca YouTube-ka, Facebooka ama Twitterka ama X, TikTok ee Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.